الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, mahad oo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Iimaanka iyo islaamnimada iyo khayrka iyo wanaagga aynu ku dhex jirno ee kala guduysan ayaynu Ilaahay ku mahadnaqaynaa. Mar labaad, Sheekh Maxamed Ibraahim, culimaa udiinka reer Wajaale iyo odayaashooda iyo ganacsatadoodana wuu u mahadnaqayaa. Kulankaa iyo isu imaatinka runtii inaynu isu nimaadno sababta u ahaa, iyagana Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay oo ayadana runtii aada ii dhiirigelinaysa wejiyaalka dhallinyarada u badan ee masaajidka buuxiyey ay soo hor fadhiyana, iyagana aad baan ugu faraxsanahay, waayo xilligan aynu joogno dadkii barahan bulshada ayaa la tegay oo qaatay. Meelahaasaa mid waliba gidaar iyo maqaaxi u bahal la fadhiyaa. Laakiin alxamdulilah, reer Wajaale khayr wanaagsan baa ka muuqda. Dhallinyarada intaa leeg ee sidaa masaajidka u soo camirtay ee u soo xaadirtay runtii waa wax wanaagsan oo ku dayasho leh. Ilaahay ha idinku sugo. Baalaha iyo baraha iyo balaayada inagu soo butaacdayna Ilaahay kuwa inaga badbaadiyo Allah inaga yeelo. Insha Allahu tacaala, caawa iska kelmad guud oo iska nasaa'ix iyo talooyina ayaan soo jeedinayaa. Nasiixada ama qodobka koowaad waxaa insha Allahu tacaala aan kaga hadli doonaa bal cilmiga iyo barashadiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu uhi, xadiid Ibnu Maaja iyo keyrkii warinayo: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga doonitaankiisu faral buu ku yahay qof kasta oo muslima. Inuu qofku cilmiga doono, inuu barto, haddii uu markaa halka uu joogo ka helayo inuu ka barto, haddii halkaa uu joogo aanu ka helaynina inuu raacdeeyo oo uu socdaaluu rixlo u galo oo uu cilmiga sidaa ku barto uu ku xasiliyaa, waa faral qof kasta oo muslima saaran, lab iyo dhadig midku doonaba ha ahaado. Xadiidku markaasi uu saxa ku yahay waxa weeye: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Muslimo in la raaciyaa waxa weeye duruqda xadiidku uu ku soo arooray mid ka midana kuma sugnaa. Laakiin muslim marka la yidhaahdo, dee ninkii iyo haweenaydiiba waa soo gelayaan. Weliba cilmiga faralkaahi ee qofku inuu doono ay tahay waa cilmiga loo yaqaana cilmulxaal. Xaaladda uu qofku ku sugan yahay iyo waxa uu qabanayo inuu cilmi iyo aqoon u yeeshaa waa arrin laga maarmaana weeye. Maxaa qofku ugu muhiimsan ee uu qabanayaa? Waxa ugu muhiimsan ee uu qabanaya waa Ilaahay cibaadadiisii, oo qofku aanu marnaba ka dhex baxaynin, oo ay ugu muhiimsan yihiin dee salaadaha shanta ah ee qofku uu maalin walba tukanayo, ay ka mid tahay tahaaradii salaadda loo dahaaro qaadanayay qaybaheedii kala gedisnaa. Waa cilmi joogto ah oo qofku xaalad wal oo uu joogaba uu ku sugan yahay. Mar haddii uu qaangaadho, caqligiisuna uu joogo, waa cilmi looga baahan yahay inuu barto. Kadalik hadduu xoolo leeyahay, siduu u sakayn lahaa iyo qaabkuu sakada uga bixin lahaa, iyaduna waa arrin laga maarmaan ah inuu aqoon u yeesho.
Soomkii marka uu soo galo inuu soomkii aqoon u yeeshaa waa arrin laga maarmaana. Xajkii hadduu Ilaahay xoolo siiyey oo uu xajkii qabanayo xajinayo, inuu xajka ayana aqoon u yeeshaa waa arrin laga maarmaana. Qofku hadduu ganacsanayo inuu ganacsigiisa aqoon u yeeshaa waa laga maarmaan, si waxa uu markaa ka ganacsanayaa ee uu quudanayo ee ubadkiisa quudinaya ay u noqoto wax xalaal ah. Haddii kale oo aanu markaa u eegin qofku ganacsigiisa aqoon haddaanu ku dhisin, wixii sharcigu ku bannaynaya inuu ka ganacsado aanu ka ganacsanin, sidii shareecadu ay doonaysay inuu ganacso haddaan u ganacsanin, taa macnaheed waxa weeye qofkii inuu xaaraan cunayo isagoo isla xaaraan ma cunaysid. Shay kasta iyo mucaamalo kasta oo la sameeyo oo dadka dhexdooda martaa oo aan waafaqsanayn sidii shareecada, waxa weeye baatil bay noqonaysaa. Wixii lagu kala qaatayna la kala milkin maayo, qof walba wixiisii ayaa loo celinayaa. Adigu haddaad lacag bixisoo shay soo qaadatay, qaabka aad ku kala qaadateenna aanu shareecada waafaqsanayn, shaygaa aad soo iibsatay ma mulkinaysid, qofkii kalena lacagtii mulkin maayo, inaad la kala noqotaan weeye. Haddii aad sidaa ku kala qaadataanna, taa macnaheed waxay noqonaysaa inaad xaaraan cunteenoo aa u badheedheen. Markaa qofkii isagoo aan islahayn xaaraan baad cunaysaa ayuu xaaraantii u badheedhayaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ruux dumara oo ganacsato ah ayaa maalin waxay nagu tiri weligay xaaraan maan cunin. Muddo yar kadibna waxaa ka soo baxday inay sigaarba ka ganacsato. Waxay ka ganacsataa ruuxaa dumar inay ka taajirtay kala rogaysaana waa sigaar. Haddana waxay tidhi wax xaaraana maan cunin. Ma oga waxaanay ka ganacsanaysaana gebigiisu inuu xaaraan yahay, oo hadday dadkaa ka boobto ay ka dhacdo lacagtaa iyo hadday sigaar ugu beddeshaba inay ka sahlan yahay dhaca ay ka dhacaysaa. Waayo dhaca ay ka dhacday qofkii adduunya yarubay ka qaaday, naftiisii waxba ma yeelin. Laakiin markaad sigaar iyo mukhaadaraad ka iibiso, hantidiisiina waad qaadatay, isagiina wax burburinaya oo baabiinaya ayaad siisay ood ku wareejisay. Idan waxaynu leenahay sida nabigu sala allahu calayh wasalam yihi talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, in qofku wax kasta oo uu qabanayo inuu aqoon u yeeshaa waa arrin laga maarmaana. Sidaa daraaddeed baana Ilaahay waxa uu leeyahay innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada uu keliya dadka culimmada, waayo wixii lala imanayey iyo wixii laga tegayey iyo wixii habboonaa iyo sidii loo cibaadasada saxda ahaa ayay garanayaan. Marka ayagu weeye sida dhabta ah dadka Ilaahay ka cabsanaya. Markaasaa Ilahay leey qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaa miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh ee wax garanaya iyo kuwa aan garanaynin? Kadaalika qofku hadduu guursanayo inuu aqoon u yeesho waa laga maarmaan. Innaga oo guurka ka naqaano keliya inta xayawaankuba sameeye Ilaahay ku ilhaamiyey ayaynu guryaheenna dhisnaa. Taasaa keenta markaa guryaheennu inay si deg dega u burburaan, haddii aanay burburinna rafaad iyo kadeed ay ku taagnaadaan waa dhibta keenaysa. Waayo dhaqankii islaamka lahaa ninka maxaa looga baahan yahay, haweenayda maxaa looga baahan yahay, labadooda maxaa looga baahan yahay ayaan meesha jirin. Bal ayaga oo dardaaranno kale oo fara badan oo qarriban xambaarsan ayay isu imanayaan oo ninkeena la leeyahay iska ilaali, ayadana la leeyahay iska ilaali. Laba cadow baa markaa la isugu soo xaraynayaa meeshii, oo midna layidhi kan iska ilaali, midna kan iska ilaali, oo heblaay ha odhanin, oo hebelow ha odhanin. Dabeetana madaxa iyo geesa ay isla gelayaan. Halkii ay ahayd Ilaahay wuxuu tilmaamay wajacala baynakum mawaddatan waraxma, in lagu wada noolaado naxariis, in lagu wada noolaado kalgacayl, in lagu wada noolaado akhlaaq yacni is-ixtiraam, in lagu wada noqoodo xuquuq mutabaadala, inay xuquuqda lagu wada leeyahay wanaag inay ku wada dhaqmaan ay ku dhaqmaana, inay xaqa ninka lagu leeyahay ka soo baxo, haweeneydu xaqa lagu leeyahay ka soo baxdo, dabeetana qoys wanaagsanay halkaa bulshadii uga soo baxo, ubad wanaagsanay halkaa uga soo baxo.
Waxaasoo dhan waxaa burburinaya ee keenaya waxa weeye waa aqoon darrada iyo dardaaranada qaldanaya aynu xambaarsannahay. Idan waxaynu leenahay qofku inuu aqoon yeesho oo wax kastoo ah uu qabanayo aqoon u yeeshaa arrin laga maarmaano weeye. Shayga lagama maarmaanka ah ee aynu mar walba qabanaynaa waxa weeye waa cibaadada. Cibaadada maxay tahay haddaba? Cibaado waxaa la yidhaahdaa kulu maa yuxibuhu allahu wa yardaahu min alaqwaali walafcaal aldaahira waalbaatina. Waxda wax alliyaaliyo wax kastuu Ilaahay jecel yahay oo uu ka raalli yahay oo ama hadalla ah ama ficilo iyo wax la samaynaya ah, mid muuqda iyo mid qarsoon, ayaa cibaado la yidhaahdaa. Cibaado waxaa la yidhaahdaa in qofku jamiica xarakaatihi wa jamiicu sakanaatihi wa jamiicu aqwaalihi wa jamiicu afcaalihi, wax alliyaaliyo dhaqdhaqaaqiisoo dhan, xasiloonidiisoo dhan, wuxuu samaynayo oo dhan, waxa uu odhanayo o dhammi inay dhammaanteed shareecada iyo diinta waafaqsan tahay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdanaya Nabi Maxamedow, salaadayda, nusugayga iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridayda lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ayay u sugnaatay, caalamiinta rabbigooda ahaa. Marka waxaa la doonayaa waxaad qabanaysa oo dhammi inay Ilaahay shareecadiisa iyo diintiisa inay waafaqsan tahay. Marka aad niyatulcibaada ay kugu jirto, jiifkaaga iyo socodkaaga iyo ganacsigaaga iyo meheradaada adigoo dhex joogaa, mid waliba cibaado ayay kuu noqonaysaa. Markaad siduu Ilaahay ku yidhi aad u qabanayso, marka aad niyad wanaagsan u qabanayso, aroortii markaad soo kacayso ee aad ganacsi u soo kacayso, eed meheradaada furayso, ee inaad nafdaada markaa deeqdo, ciddii kuwa mas-uulka hayda aad deeqdood ku filaato, ummadda kaalintaada inaad buuxiso aad ku tala gasho, niyada aad leedahay, xalaal aad ku dadaalayso, xaaraan aad iska ilaalinayso, waxa weeye anta fii cibaada, cibaado ayaad ku sugan tahay. Markaad waxbaridu kala hayso ee aad waxbarayso, eed ama yacni dugsi qur-aanna waxbarayso ama madrasad kale aad waxbarayso, waxa weeye cibaado ayaad ku sugan tahay. Salaadahan shanta ah aynu tukanayna ayaga shacair tacabudiya baa la yidhaahdaa, waa maxadaad luquud baa la yidhaahdaa, waa kaalmo oo qofku ka shidaal qaadanayo. Gaadhigu wuxuu socdaba shidaalku markuu ka yaraado kaalintuu galaa, taayiradaa loo naqaseeyaa, taangiga ayaa loo buuxiyaa. Waxa weeye waa shuxna iimaaniya. Markaad aswaaqdaa iyo suuqyadaa iyo buuqooda iyo qeyladooda iyo murankoodaa ku jirto ayaad ka soo yarbaxaysaa. Salaaddii duhur baad gelaysaa, waad weysaysanaysaa, waxa la wixii dembi ahaabaa weysaa lagaaga saaraya, waad sunnaysanaysaa, salaaddii baad gelaysaa, shuxna ama waxoogay markaa jaarjara ayaad markaa gashanaysaa, waxoogay markaa waxaad buuxsanaysaa ama aad qaadanaysaa markaa waxoogay shidaala oo iimaaniya baad qaadanaysaa. Halkii baad kaga noqonaysaa, shaqadaadii aad wadanaysaa, haddana casarkii, haddana maqribkii, haddana cishaa'igii waad seexanaysaa, subaxii baad soo tukanaysaa, sidaasaad markaa kala haysaa oad ku shaqaysanaysaa. Camal waxaasoo dhan markaa cibaado ayay noqonayaan. Xataa jiifka iyo cuntada aad cunayso, haddii aad uga qasado, yacni cuntada aad Ilaahay daacadiisa aad ugu xoogaysatid, haddaad hurdada aad maalintii yar qayluushanaysa aad ujeeddada caawa aad si fiican aad u cibaadaysatid, aad shaqadaada iyo hawshaada aad qabanaysa si fiican aad u qabatid, waxay kuu noqonaysaa cibaado. Laakiin idaa nawaa biakli lquwa lidaacati illaahi lahu maqad nawaa. Hadduu yacni cuntadiisa la niyoodo markaa daaco, waxa uu niyeeyey ayuu qofku helayaa, oo shaygii mubaaxa ahaa ayaa cibaado ku noqonaya. Waa kii Nebigu sala Allahu alay slam inoo tilmaamayey, ninku hadduu xaaskiisa u tago, waa fii budci axadikum sadaqa, midkiinuu tegidda xaaskiisa u tagay sadaqa ayuu ku helayaa buu Nebigu sala Allahu alay slam yidhi. Saxaabadii way yaabeen, waxay: "Ya Rasuul Allah, Ma midkaayo intuu shahwadiisa iyo dantiisa ula tago ayuu weliba ajri ka helayaa? Wuxuu nabigu sala allahu alay slam yihi, marka war hadduu xaaraan ula tegi lahaa, xaaraan ku gudan lahaa, akaana caleyhi wisr, dembi ma lagu yeelan lahaa? Markaasa nacam, wakadalika idaa wadacaha fi lxalaal, haddii uu xalaal ku gutana sidaas leeg baa ajri ayuu ugu helayaa. Marka cibaadadu, salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo shacaa'iru tacabud baa la yidhahda, waa calaamadihii muuqanayey ee islaamka inay ka muuqato ee qofkan cibaadadiisa calaamadda u noqonayey. Laakiin waxaa la rabaa qofka acmaashiisa oo dhammi inay noqoto mid shareecada waafaqsan. Markay noqoto mid shareecada waafaqsan, dhammaanteed cibaado ayay noqonaysaa. Cibaadadu waa waxa Ilaahay inoo abuuray ee addoon kownkanuu inoo keenay. Ilahay wuxuuhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuuran inay caabudaan mooye, wax kale uma abuuranin baa Ilaahay. Risqi ka dooni maayo inay aniga ay quudiyaan iyo cid kale inay quudiyaan, naftooda inay quudiyaan midna ka dooni maayo. Keliya waxaan u abuurtay inay aniga ay caabudaan ee cibaadada aniga ay u gaar yeelaan. Waatuu u soo dirayey rususha oo dhan, wuxuu u soo diray inay dadka baraan Ilaahay cibaadadiisa iyo qaabka Ilahay u caabudayaan. Walaqad bacahnaa fii kulli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Waxaa la odhanayay Ilaahay caabuda, daaquudna ka dheeradaba. Rasuul walba ummadiisa inuu ugu yeedho cibaadadaasna inuu isagu baro oo ay isaga ay kaga daydaan baa nebi kasta loo soo saaray. Cibaadadu haddaba, cibaado dhammaanteed guud ahaan waxay leedahay laba rugni iyo laba tiir, ayadoo cibaado kastaana gaar ahaanteeda ay shuruud u sii yeelanayso iyo arkaan gaar ay u sii yeelanayso, haddana guud ahaan waxa ka wada dhaxeeya laba rugni oo aasaasi ah ayaa ka dhaxeeya. Rugniga koowaad waxa weeye an takuuna biikhlaasin, cibaadadaa inuu qofku u qabanayo Ilaahay dartii, Ilaahay inuu keligii ku caabudayo, Ilaahay keligii inuu la jeedo, Ilaahay keligii inuu wax kaga doonayo, cid kale aanu Ilaahay ku lamaanaynaynin, cid kale aanu Ilaahay waxba kaga doonaynin, cid kale aanu isku tusaynin ama aanu iskaga dhaadhicinaynin. Ee waa inay khaalisa lilaahi waa inay tahay. Hadday salaadii tahay, hadday soomkii tahay, hadday xajkii tahay, hadday cabsidii tahay, hadday rajadii tahay, hadday tala saarashadii tahay, hadday baryadii tahay, hadday gargaardoonkii tahay, jamiica alcibaadaat waa inuu qofku ikhlaas iyo Ilaahay dartii u gudanayo. Khaalisan lilaahi waa inay tahay, Ilahay mid u khaalisa waa inay tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin baa Ilaahaydu wax kale qolyaha kitaabka ah inay Ilaahay caabudaan mooyaane, iyagoo u khaalis yeelaya weliba cibaadada iyo diintaa mooyaane. Walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nabigaa la leeyahay waxaa loo waxeeyey adiga iyo kuwii ka horeeyada, haddaad shariig yeesho camalkaagu wuu buri doonaa baa la yidhi, kuwa khasaaray baanad ka mid noqon doontaa. Xadiis ilqudsi Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, waxau Rasuululahi Maxamed yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: man camila camalan ana agna shurakaa'i can ishirki, ana agna shurakaa'i can ishirki, famaa man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktu wa shirka. Anigu waxaan ahay baa Ilaahay yidhi, dadna cidda wax wadaajiyay ka ugu qanisan baan ahay ee ka deeqtoon aan u baahnayn shirki iyo wax cid lala wadaajiyey. Qofka sameeya camal oo cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo shirkigiisa waan uga tegayaa. Riwaayada Ibnu Maaja waxay tilmaamaysay fahuwa liladii ashraka maciya wa ana minhu bari. Waxa u sugnaaday waxa uu cid la wadaajiyey, kaa uu ila wadaajiyey baa leh, anigu beri ayaan kahay, kaas ayaanu wax kaga heli doono. Haw kaa waxa ugu doonta wuxuu kaga helayo. Idan rugniga koobaad ee cibaado dhammaanteeda ay leedahay Waa an takuuna biikhlaasin, Ilaahay dartii waa in loo qabtaa. Rukniga labaad ee ay cibaadadu leedahay waxa weeye an takuuna sawaaban ama an takuuna muwaafiqa lisunnati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Waa inay tahay mid sawaaba, waa inay tahay mid waafaqsan sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa ah muxuu yidhi: man axdatha fii amrina, ama wuxuu yihi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aanay aniga iyo diinta iyadoo aanay ku sugnayn oo aanay jidaynin, fahuwa raddu, fahuwa marduudun, mid lagu celinayo weeye. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka diintayada ku soo diray, ku soo darisay waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddu, fahuwa marduudun, mid lagu celinayo weeye. Sidaa daraaddeed ayaa saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay ku dadaalayeen inay wixii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay ka arkeen inay sameeyaan, ama ha fahmaan xikmadda ama yaanay fahmin. Waxayna tusinayaa xadiidka saxiixa ah, Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu jaa ila alxajar alaswad, wuxuu yidhi dhagaxa madoobe xajar aswadka la yidhaahdo ee rugniga ama tiirka ee Kacbada ku jira, markaas ayuu dhunkaday. Dabeedna wuxuu yidhi: wallaahi innii la aclam, wallaahi anigu waxaan ogahay annaka xajar, inaad tahay dhagax, laa tadur walaa tanfac, aan waxna dhibaynin waxna taraynin, walowlaa annii ra'aytu rasuul lahi sala alla alay slam yuqabiluka maa qabaltu. Dhagax baa tahay aan waxna wax cid wax yeelaynin, cidna wax taraynin, haddaanan arag rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay slam oo ku dhunkanayana kuma dhunkadeen, kuma soo agmarin buui. Haddaba waa dhagaxaasi sida xadiidka Tirmidiga ay tilmaamayaan, waa dhagax jannada laga soo saaray isagoo caanaha geela ka cad, khadaayada dunuubta bini aadmiga ayaa madoobaysay. Dhagaxa qiimahaanee jannada laga soo saaray ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: waxaad tahay dhagax, waxaad cid waxyeelaysa iyo waxaad taraysaa midnaba ma jirto. Waxna aan kuugu soo wacdeen kuu dhunkanayaana maaha dhagaxnimadaada, bal waa mutaabacatan lilnabiyi sala allahu alay slam waiqtidaa'an bihi, waa raacid iyo kudayasho Nebi Maxamed sal ly slam ku dayanayo. Waxaan arkay Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya, saasaan ku dhunkanaya. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu fii xadiisin akhrajahu imaam Tirmidi, imaam Abu Daa'uud fii sunani, wuxu uhi: low kaana diinu bira'yi lakana asfal lkufi wlaa bilmasxi min aclaah, wainii ra'aytu rasuul lahi sala la alay slam yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Waxaa jira kutubta fiqigaa baynu in badan ku aragnee wax la yidhaahdo khufayn. Khufayn waa sharabaadda harag laga sameeyey oo xilliyadaa hore la xidhan jiray, haddaba dee dhulalka qabow Bakistan iyo Eshiya waa lagu xidhaa. Ha inaga dee kabahan buurkaah ilaa kuraamaha qarinaya halkoodii nooga dhigan, ama dee sharabaadadan markaa adagba culimada qaarkood baa qabe eh. Waxay shareecadeennu yusriga iyo fudaydka ay shareecadeennu leedahay waxaa ka mid ah in qofku inta uu weyse qaato inuu buurkiisa ama khufeynkiisaa xidho, weysadaa uu ku xidhay marka ay ka jabto laga bilaabo, hadduu qof nagi yahay oo aan socdaal ku jirin, habeen iyo maalin 24 saacadood, hadduu socoto yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen, saddexdooda habeen, halkii uu lugaha ka masixi lahaa markuu ka maydhi lahaa lugaha, halkuu ka maydhi lahaa lugaha markuu weysaysanayo, waxay shareecadu inuu dushaasun ka masaxo, halkaas waa soo saaro, dushaasun ka masaxdo muddada. Waa takfiifaadka iyo yusriga ay shareecadeenu la timi.
Dabeedna Cali bin Abi Taalib baa wuxuu leeyahay, hadday diintu ra'yi iyo qiyaas tahay, anigana saanay ila tahay, anigana saanay ila tahay, oo qof waliba markaa isna dee ra'yigiisa ku soo darsanayo, waxaynu odhan lahay qofka xaggiisan hoose ee dee ciidda iyo wasakhda iyo gaadhaya xaggaasaa kaga habboon masixitaanka, oo dushan laga masaxayo dee macno ma lehee, xaggan hoose wasakhdiiyo wax gaadheen ha laga masaxa baynu odhan lahay. Maxaase diidayaa? Waxaan arkay buu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alay slam xaggaasna ka masaxaya. Bes, hadal ma yaalla markaa. Halkaa Nebi Maxamed ka masaxay unbaa laga masaxayaa. Lama odhanayo maxaa loo masaxayaa, maxaa xaggan loo masixi waaye, maya xaggan aynu ka masaxno, maya halkana wasakha gaadhaan ka masaxno, lama odhanayo. Halkii Nebi Maxamed sala allah alay slam laga arkay isagoo masaxay unbaa laga masaxaya. Idan markaa cibaadada waxaa la doonayaa inay markaa itibaaca iyo raacidda iyo dabagalka Nebi Maxamed sal lla ly slam lagu dabagelayo inay ku sugan tahay.